Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda federaalka ka gacan siiyaan sugidda amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo hambalyo u diray shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa qaar kamid a xabsiyada Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in xukuumadiisu ay si gaar ah ugu mahadcelinayso dhakhaatiirta ku hoolan ka hortagida ama daaweynta dadka uu soo rita COVID-19. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland oo hambalyo u diray shacabka Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminka u diyaar garooba isagii faahfaahsan.